Xidigii hore Sergio Aguero ee xulka qaranka Argentine iyo naadiga Barcelona ee ciyaaraha kubadda cagta ka fadhiistay xanuun wadnaha kasoo gaadhay awgiis ayaa sheegay inaanu daawan karin haatan kubadda cagta, islamarkaana uu cabsi dareemayo. Halyeyga naadiga Man City ayaa kubadda cagta uga fadhiistay talada dhakhaatiirtiisa kadib xanuun daran oo kasoo wajahay wadnaha, isagoo ku guda jiray kulan ay kooxdiisa Barcelona la ciyaaraysay Deportivo Alaves, kaasoo ka tirsanaa horyaalka La Ligaha, lana ciyaaraya bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-ka. Sida laga soo xigtay TyC Sports, Aguero ayaa yidhi: "Maanta waan rabaa inaan ciyaaro kubadda cagta, balse waan cabsanayaa. Noloshayda oo dhan waxaan u tababaranayay heerka ugu sarreeya, haatanse ma daawado kubadda cagta ama warwarkeeda ma danaynayo waxa socdaa." Si kastaba ahaatee, bishii Desembar ee sanadkii tegay ayuu 33 sano jirkani ku dhawaaqay inuu iska fadhiistay kubadda cagta talada dhakhaatiirtiisa, isagoo u mahad celiyey dhammaan xidigihuu la soo ciyaaray waayihiisii quruxda badnaa ee kubadda cagta.